Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin islaamaya. Muuqaalkan yar ee gaaban waxaan idinku bari doonaa qaabka EasyBot loogu xidho exchange-ga ee Bybit. Bybit waa exchange ka mid ah exchange-yada uu aqbalo EasyBot, waxaana ka mid ah exchange-yadaas Bybit, Binance, KuCoin, Kraken. Marka Binance iyo KuCoin iyo Coinbase waxay leeyihiin shuruuc adag oo baasaboor Soomaali ayay kaa rabaan. Walba baasaboorkaad haysatid, laakiin baasaboor ayay kaa rabaan. Laakiin Bybit iyo Gate.io iyo maxaa ku dhahaye Kraken waxaad ku samaysan kartaa kaarhka dhalashada ee Soomaaliya. Haddaad xataa Somaliland joogtid, kaarhka dhalashada wuu aqbalayaan Bybit iyo KuCoin. Marka muuqaalkan maanta waxaan ku sharixi doonaa qaabka la iskugu xidho ee Bybit iyo EasyBot. Ugu horeyn, markaad Bybitkaaga lacagta kusoo shubato, qeybtan walletka ayaad imanaysaa. Marka laba akoon ayaa jira marka la joogo ee Bybit. Waxaa la dhahaa funding iyo mid la dhaho unified trading. Waa laba akoon oo lacagaha lagu kala shubto oo kala mataqaana kala madax bannaan. Okay, marka EasyBot wuxuu ku shaqeeyaa lacagta ku jirta qeybta unified tradingka. Haddii lacagtaadu halkaa taalo ee fundingka ood isku xidhay EasyBot iyo maxaan ku dhahay Bybit, kuma shaqeynayo ilaa lacagtaada aad halkan kasoo wareejisid ood halkan keentid. Qaabka labadan laisku warwareejiyana waa easy weeye. Qeybtan transferka ah ee nidin calaamadanaya ayaa taabanaysaa, kadibna halka sare ayaa wax kaaga soo bixi doona labadii account, funding account iyo unified. Marka from waa meesha ka imanayso lacagtu, tona waa meesha lacagtu tegayso. Haddaad doonaysid labadooda inaad kala wareejisid, meesha yar ayaa taabanaysaa, labada akoon way isweydaaranayaan saad aragtaanbaba. Okay, lacagta aad wareejinaysaana marka halkan baad ka dooran doontaan. Kadibna tusaale ahaan markaad Hamster oo kale aad dooratid, waxaad imanaysaa markaa qeybtan MEXC ku qoran tahay. Marka iminka xagee lacagtana ka imanaysaa Hamster? Waxay ka imanaysaa unified trading, waxay imanaysaa qeybta fundingka. Okay, haddaad doonaysa marka inaad kasoo kaxaysa dhanka kalena, dee halkan baad taabanaysaa, labada akoon way isweydaaranayaan. Kadibna halkan ayaad ka dooran doontaa coinka doonaysa. Marka tusaalehaan Cats baa akoonkan igu jirta aniga. Qaybta MEXC baa dhahaysaa, kadibna confirm baa dhahaysaa. Lacagta waxay ka imanaysaa qaybta fundingka, waxay tegaysaa qaybta unified trading. Marka waad aragtaan qaybta unified waa kaas. Marka waa inay qaybta unified tradingka ay lacagtaada kugu timaada haddaad doonaysid inaad EasyBot aad ku kicisid. Okay, marka waxaan ku noqon doonaa qaybtii EasyBot. Haddaba waxaa tegaynaa markaa qaybtii EasyBot, saddexda dhibcood ee sare. Markaad halkaa tagtay, waxaa kasii tegaysa meesha ku qoran tahay My Exchange. Kadibna waxaad ka tegi doontaa meeshan add baad dhahaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxay markaa exchange-yada uu aqbalo ee EasyBot. Qaybtan waxaad ku qoraysaa magacaaga. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa Bybit EasyBot, Bybit EasyBot. Saasaad waxaad doonta ku qoran kartaa. Muhiim maaha inaad intaa ku qortidun, waxaad ku garatidun. Qaybtan exchange waxaa kaaga soo baxay exchange-yadii. Lixdaa exchange ayuu marka aqbalaa ee EasyBot. Ka koobaad waa maxay? Waa Bybit. Ka labaad waa Bitget, ka saddexaad waa Coinbase, ka afraad waa KuCoin, ka shanaad waa Kraken, ka lixaad waa maxay? Binance. Marka Binance.us kuma shaqeeyo oo Mareykanka kuma shaqeynayo. Marka Mareykan haddaad joogtid, waxaad isticmaali kartaa KuCoin oo kale waad isticmaali kartaa, Coinbase oo kale waad isticmaali kartaa, ma fahantay? Marka inagu waxaan doorana maxay? Bybit. Bybit marka taabatid, halkan wuxuu kaaga baayay marka key wax la dhaho iyo secret. Okay, sidoo kalena API gan amba trusted IP gan waa la copy gareynaya, waxaa la geenaya dhanka iyo Bybit. Marka Bybit bayn ku noqonaynaa, oon ka noqonaynaa homekayn tegaynaa. Kadibna qaybtaas sare ee ku qoran tahay ayaad waxaad ku qoraysaa API, API. Kadib waxaa kusoo bixi doonta qaabkan API management waa taabanaysaa. Kadibna qaabkan buu kugu soo bixi doonaa. Meeshaas ayaa taabanaysa markaa create ku qoran tahay, create API key. Kadibna qaabkan ayay kugu soo baxaysaa. Aniga mid hore ayaa ii samaysnaa, laakiin si aan uga duwanaado magacaan ku qoranaya, yani easy magac ka duwan EasyBot iyo Bybit baan israacinaya. Macnaha qaybta create baan dhahayaa, kadibna qaybtana system generated API key baan taabanayaa. Kadibna halkan ayaa isoo bixi doonta marka. Okay, kadib meeshaas ayaan magac ku qori doonaa marka ay ku qorantay add mark. Kadib waxaa dhahaysaa EasyBot Bybit, EasyBot Bybit. Okay, so kama duwana. Kadibna qaybtan readka ah, read only waad u dayn kartaa, read and write waad ka dhigi kartaa. Labada option ba waa caadi. Muhiimaddu waa inuu akhriyo un. Marka read and write baan ka dhigaya anigu. Haddaad readna ka dhigto waa caadi, easy, dhib ma lahan.
Marka read and write waad ka dhigi kartaa. Meeshan kale ay ku qoran tahay no IP waxaad ka dhigi kartaa only IP. Waad taabanaysaa IP-yadaad u ogoshahay, kadibna EasyBot ku noqonaysaa, EasyBot baad ku noqonaysaa. Waxaad soo copy garanaysaa markaa kan copy baad dhahaysaa. Korkana waad arkaysaa inaad copy garaysay, kadibna kan baad copy garaysay, macnaha wey IP-gan. Kadib waad ku noqonaysaa Bybitkii, kadibna halkan ayaad ku paste garin doontaa. Waad qabanaysaa, paste ayaad dhahaysaa. Kadib waxaad imanaysaa markaa qaybtan. Qaybtan waxa weeye qaybta tradeka. Marka qaybta tradeka waxa weeye waa awoodda halkaad ka siinaysid. Marka waxaad taabanaysa meesha ku qoran tahay unified, oo ah macnaheedu akoonka la dhaho unified ayaad igu shaqaynaysaa. Kadib xaggan haddaad socotid ood noqotid, waxaad arkaysaa orderskii, positionskii, waxaan oo dhan dee inay ku wada furan yihiin. Okay, kadibna hoos baad soconaysaa. Kan markaa ma taabanaysid. Okay, qaybta assetka ma taabanaysid oo waxa ku qoran transfer iyo wax iyo withdraw iyo waxba ku yaala. Marka qaybta ma taabanaysid, keliyata waxaad ku eekaanaysaa qaybta unifiedka inaad uu kugu trade gareeyo lacagta ku jirta. Marka hawsha kalaad u baahanta waa submit inaad dhahdid oo keliyata. Kadib submit markaa dhahdid, waxaa kuusoo bixi doonta markaas send verificationka inaad dirtid marka Gmailka iyo Google Authenticatorka. Bahalka marka la joogana waxaa muhiim ah inaad Google Authenticator aad ku xidhatid Bybitkaaga. Waxaad qaybta searchka, qaybta waxaad tegaysaa securityga, Google Authenticator baad kusoo xidhaysaa. Okay, kole YouTube-kana waad ka wada helaysaa. Marka Google Authenticator kusoo xidha, aniga wuu igu xidhan yahay, Gmailkaygana wuu igu xidhan yahay.
Kadib waa kan qaabkan baa kusoo bixi doona. Markaas halkaas hore lagu soo qoray EasyBot. Kuwana rabna waa ka API keygi iyo API secretkii waa kuwan. Halkana waa permissionkii, waxa weye waa intii aad usoo ogolaatay. Yaa waa ka unified trading, waa kaas spotkii ku dhex jiro, wixii oo dhan waa kuwa, ma fahantay? Keliya marka wax laga baya marka inaad labada qaadid, copy garaysid. Kadibna tusaale kan baa horbaaba'aya, kan copy garaynayna ay ku qoran tahay API secretka. Kadibna waxaan la tegaynaa qaybta iyo EasyBot. EasyBot markaan halkan joogno, qaybta secretkii baan soo copy garaynay, halkan baynu gelinay. Markaa qaybta secretka marka waan qabanaynaa, kadibna paste ayaynu dhahaynaa. Okay, kadibna waan ka noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa isla halkii. Waxaan soo copy garaynaa markaa API keyga, key baa u dambeysa maaragtay, keygan soo copy garaynaynaa isagana. Haddana ka baxaynaa, EasyBot baynu ku noqonaynaa. Kolley qaabka lagu noqnoqonayo waa iska fahmaysaa maa filayaa. Xaggaasaa tegeysaa, waad qabanaysaa, waad ku paste garaynaysaa. Okay, imika wuu inoo dhan yahay, ma garanaysaa? Qaybta EasyBot isaga saasaa ku save garaynaysaa. Hawshu waa dhan tahay, save baa dhahaysaa. Kadib markaad save garaysid, halkan kugu soo qoranaya. Marka already waan save gareeyey. Waad ka baxaysaa, Bybit baa tegeysaa isagana. Bybitna isagana already waa save garanaysaa, understood baa dhahaysaa. Kadibna saasoo ku save garaysmay. Hawshu sidaas ayay ku dhan tahay, saaxiibayaal. Keliya waxa laga baahan inaad Bybitkaaga lacagta kusoo shubato ood akoonka soo dhigato marka unified. Okay, intaasna horaan idiin tusay. Qaybtan baad tegeysaa, qaybta kadibna qaybta unified ay lacagtaa soo dhiganaysaa. Aad baad boqorteedii salaamaya.